Ah oo u baahan in loo shaqeeya jooga oo ku nool. Nin hadda lagu sheegayo guddoomiyaha gobolka oo Faysal Sheekh Cali la yidhaahdo, runtii ma aha nin matali karaya gobolkan. Waxaad mooddaa gobolkan waa gobol dadkiisu u baahan in loo shaqeeyo, waa dad dadkiisu u baahan yihiin in wax loo qabto. Waxaad mooddaa inuu sii kala geynayo Faysal oo akhlaaqiyan iyo dabeecad iyo nidaam maamul uusan weligii soo marin. Waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay guddoomiye gobol ama maamul ninkaa loo dhiibo. Marka kama uu soo bixi karo, dhallinyaradii lama uu shaqeeyo, haweenkii lama uu shaqeeyo, bal iska badaa shaqadii. Hadduu xataa intuu iska mooso meel iskaga xili lahaa oo gobonnimay ahaan lahayd. Aflagaadada iyo akhlaaq xumada iyo barnaamijyada uu maaragtay kansalayo iyo dadku, macnaha qofku ana amiir hadduu leeyahay gobolkan, anaa amiir waa ka wen yahay, anaa talinaya hadduu yidhaahdana si wanaagsan waa inuu u taliyaa oo dad iskuwad leh oo walaalnimo leh oo soo dhoweyn leh. Ninka guddoomiyaha gobolka sida ciyaal suuqi u dhaqmaya oo leh barnaamijkaan anigu ogeyn ma dhici karo, hawlahaan anigu ogeyn meel laguma qaban karo, oo haddana xataa qofka hadduu ku yidhahdo waa sax, waa madaxweynihii gobolka, hadduu yidhahdo waa sax, hawshaas waa la qaban, laakiin si akhlaaqiyan u yidhahdo asluubaysan waa sharci. Laakiin cay iyo hebel iyo badhadha iyo hebel ma soo geli karo shirkaas iyo hebel ma imaan karo, marna kaa yeeli mayno. Guddoomiya gobolkan wuxuu rabaa waxqabad, isbeddel buu rabaa. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne, ninkaan nama anfici karo, naga bedel baan leenaha. Haddaa helayso qof ka fiican oo degan oo akhlaaqiyan u dhisan oo xishood leh oo deganaan leh, madaxweyne, nin kale noo keen. Madaxweyne, ninkaan na dhaafi, Allah Allah hadduu yahay. Asalaamu calaykum.